Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada ku soo dhowaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadkan waxa aanu ka hadli doonnaa barnaamijkeenna Kororso Aqoonta faa'iidada uu beedku leeyahay ama ukuntu, iyadoo cilmi baadhisyo badanina ay had ya jeer ka soo baxaan maalinba maalinta ka dambaysa. Dhegaystayaal, shaki kuma jiro in isticmaalka beedku uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, waayo waxa ku jira nafaqo aad u sarraysa iyo weliba waxa ku jira 11 faytamiin iyo macaadiin fara badan oo aasaasi ah, kuwaasi oo dhammaantood jidhkeennu uu u baahan yahay. Weliba waxaa ku jirta omega 3 fatty acid, kuwaasi oo jidhkeennu uu u baahan yahay, iyo maadooyin kale oo jidhka ka saara sunta. Sidoo kale waxa uu isticmaalka beedku, ambase marka aynu beedka isticmaalno, uu kaalin weyn ka qaataa koruqaadidda nafaqada jidhkeennu u baahan yahay maalin walba. Nafaqada ugu badan ee beedku waxa ay ku jirtaa inta huruudda ah, kuwaasi oo ah duxda iyo faytamiinada iyo macdantu inta ay u badan tahay, inkastoo inta kale ee xabkiiba ay faa'iidooyin fara badan ay leedahay. Haddii aynu soo qaadanno hal xabo oo ukun ah ama beed ah oo la kariyey, dhegaystay, waxaa ku jira nafaqo aad u fara badan oo 40% faytamiinada aynu u baahannahay maalintii. Waxaa kaleeto oo laga helayaa 25% folate oo ah waxyaabaha jidhkeennu u baahan yahay, 12% faytamin B2, selenium iyo weliba macaadiino kale oo aad u fara badan. Beedka waxaa ku jirta faytamiinada A, E, B5, B12 iyo weliba birta, iodine iyo phosphorus. Intaasi waxa ay ka mid yihiin faytamiinada aasaasiga ah ee kaalin weyn ka qaata kobcinta iyo inay jidhkeenna ka ilaaliyaan inay ku dhacaan nafaqa darro, si uu noqdo waxaasina wax miisaaman oo caafimaadkeennu uu noqdo mid taam ah. Beedku waa nafaqo heer sare ah. Culimmada caafimaadka iyo gaar ahaan kuwa la xidhiidha dhinaca nafaqada ayaa waxay soo saareen cilmi baadhisyo cusub oo ay ku sii taageerayaan in borotiinka amase nafaqadu ay u fiican tahay jidhkeenna, gaar ahaan kuwa beedka ku jira, iyada oo hal xabo oo beed ah ay ku jirto 6.3 gram oo ah nafaqo heer saraa. Had iyo jeer borotiinka jidhkeenna ayaa u baahan ina uu ku kordho, maskaxdeenna u baahan dhammaanba. Haddii uu jidhkeenna uu ka yaraado borotiinka, nafaqada iyo weliba faytamiinadu, waxayna haleelayaa had iyo jeer in ay inagu dhacaan xanuunno khatar ah, Ilaahay naguma keene. Sidaa darteed xabad beeda oo aad isticmaasho ayaa laga yaabaa inay wax weyn ay kaa qabato. Beedku waxa uu yahay omega 3 amase had iyo jeer waxa weeyaan nafaqa xoogah oo dux leh. Waa dux loo baahan yahay oo kaalin weyn ka qaadataa sidii unugyada jidhkeenna iyo mimbareenkeennaba si fiican ay ugu shaqayn lahaayeen, islamarkaa unugyadeennu ay u bedeli lahaayeen. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka iyo ku aan cunin had iyo jeer kalluunka ee xasaasiyadda ka qaba kalluunka, ayaa waxa uu fiican yahay beedku inay beedka ku beddeshaan si ay halkaasi omega 3-ga ay uga helaan, oo kalluunku isagu qudhiisa uu hodan ku yahay. Waxaa kale oo u fiican yahay isticmaalka beedku dhinaca wadnaha, beerka iyo weliba maskaxda, iyo weliba iyadoo ilaalisa indhaha, waayo waxa uu hodan ku yahay faytamiin eega. Beedku waxa uu caawiyaa in uu miisaankeennu si dabiiciya u dhaco, oo qofka subaxii ku quraacda waxaa laga yaabaa miisaankiisu inuu si dabiiciya uu u dhaco. Beedku waxa uu ka mid yahay Ilaha ugu fadan ee nafaqooyinka aynu ka helno. Beedku waxa uu hodan ku yahay maadada choline, taasi oo kaalin weyn ka qaadata caafimaadkeenna, maadaama waxa ay u fiican tahay maadadaasi oo jidhkeenna weliba ay ka hagaajisaa unugyada jidhkeenna si caadiya ay u howlgeli laayeen iyo in unugyada si fiican ay u beddesho. Weliba waxa ay faa'iido ay u leedahay gaar ahaan maadada aynu sheegnay haweenka uurka leh. Beedku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ambase cuntooyinka sunta ka saara jidhkeenna, isla markaana u fiican indhaha. Isticmaalka beedku waxa uu fiican yahay dhinaca aragtida iyo indhaha, waxaana ku jira laba maado oo iyaku lithium iyo maadada kale, kuwaasi oo labadaasi maadaba ay kaalin weyn ay ka qaataan sidii ay u yarin lahaayeen khatarta ku dhacda indhaha iyo weliba cudurka xuubka keena iyo muruqyada oo dabca intaba dhinaca indhaha. Maxaa yeelay waxa uu beedku hodan ku yahay faytamiin eeda iyo omega 3-ga, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaata inay aragtida ay ilaaliyaan iyo inuu wiilkaagu uu dhaawacmo, wiilka indhaha weeye. Beedku waxa uu caawiyaa had iyo jeer si uu kor u soo qaado nafaqadeenna. Waxa kaleeto oo uu ilaaliyaa in qofka aanu ku dhicin gabowshiiyo, isla markaana dadka xataa waayeelka ayaa waxa uu u sameeyaa inuu kaalin weyn nafaqadoodu aanay mar qula dhicin. Cilmi baadhiso la sameeyey dalkaasi Australia waxaa lagu ogaaday in ay si weyn u daneeyaan dadka da'diihi, kadib markii la ogaaday inuu kaalin weyn beedku ka qaato, islamarkaana u fiican yahay dadka waaweyn si ay nafaqadoodii ay u helaan oo balanced diet amase iyadu miisaaman. Isticmaalka beedka ama ukuntu waxa ay badbaadisaa qofka, oo waxaa la ogaaday inay xanuuno fara badan ay ka badbaadiso, uu ka mid yahay faaliga degdega ah, xanuunada ku dhaca wadnaha. Sida aynu hore u soo sheegnay, waxaa ku jirta beedka faytamiino, macaadiin fara badan iyo weliba isada uu hodan ku yahay. Sidaa darteed waxa uu yareeya xanuuno fara badan oo ku dhaca had iyo jeer, isla markaana ka yimaada marka aanay cuntadeennu aanay dheeli tirnayn. Waxaana ka mid a xanuunada uu ka hortago xanuunada wadnaha, waxa ay sheegeen oo ku jira waa faytamiin B2, kaasi oo isagu ka caawiya jidhkeenna inuu si fiican u burburiyo cuntooyinka, iyo faytamiin B12 oo hore aynu soo sheegnay, kaasina muhiim waxa uu u yahay ina uu soo saaro unugyo cusub. Isla markaana faytamiin ega ayaa isaguna kaalin weyn ka qaataa dhinaca aragtida. Beedku waxa uu isaguna uu xoojiyaa muruqyada jidhkeenna, isla markaana waxa uu sameeyaa dhismo, iyada oo dadka had iyo jeer jiimiska tagaa amase dadka doonaya inay muruqyadooda ay dhisaan ay isticmaalaan beedka, waayo waxa uu hodan ku yahay energy fara badan amase tamar fara badan ayaa ku jirta. Beedku waxa uu la dagaalamaa cudurka kansarka. Cilmi baadhiso la sameeyey waxaa lagu ogaaday in haweenka isticmaalaa beedka had iyo jeer aanu ku dhicin kansarka ku dhaca naasaha haweenka. Waxaa kaleeto ku jirta, sidii aynu soo sheegnay, maadooyin fara badan oo jidhka ka difaaca kansarka sida choline. Beedku waxa uu koriyaa maskaxda, waayo maxaa yeelay waa brotiin, waxaa u baahan carruurta yaryar iyo dhammaanba dadka waaweyn iyo da' weliba. Beedku waxa uu koriyaa maskaxda, waxaanu la dagaalamaa in ay yaraato xasuustaadu ama uu kugu bato halmaanku. Sidoo kale waxa uu hodan ku yahay oo aynu sheegnay omega 3-ga, kaasi oo kaalin weyn isaguna ka qaataa isla markaana in aanay dadka aanay ku dhicin xasuus guurka, iyo faytamiin E-ga oo ilaaliya qofka ina uu ku dhaco asaasiqu. Intaasi oo macdanood iyo brotiin ayaa uu beedka ku jirta. Beedku waxa kale oo u fiican yahay had iyo jeer in aynu helno hurdada, oo qofku marka uu maalintii isticmaalo had iyo jeer maadooyin fara badan oo beed ku jira ayaa waxa ay siinayaan hurdo iyadu raaxa leh. Waxaa kaleeto oo uu dhisaa oo la ogaaday ina uu kaalin weyn uu ka qaato beedku marka loo eegayo dhinaca carruurta yaryar ee iyada nafaqa darridu ay ku dhacdo. Beedku waxaa ku jira iron, taasi oo waxa ironku waa birtii, waxa uu ka ilaaliyaa inuu qofku uu ku dhaco had iyo jeer miisaankiisa uu hoos u dhaco amase uu daciifo, kaasi oo ku keeni karta calaamooyinka inuu daal badan muujiyo, madax xanuun iyo in uu waxyaabo badan oo kale oo dhiigyaraani ay ku dhacaan. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaan ah isticmaalka beedka. Weliba dhegaysta, waxaynu ognay beedku inuu yahay mid aan sidaasi u qiimo badnayn, oo saddex xabadood oo beeda oo aad maalin cunto ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaadanayaa, in kaste oo aan saddexda laga badsan karin, isla markaana ay jirto dhinaca kale dad iyaku xasaasiyad ka qaba beedka. Laakiin waa ay fiican tahay in had iyo jeer Dadweynuhu ay isticmaalaan beedka, waayo waa nafaqo jaban, faytamiinkeedu badan yahay, macaadiinteedu ay aad iyo aad u fara badan tahay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, waa farsamadii iyo hanaankii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idin leh fii amaanatillaah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye ballaariyaaye.